Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo badan oo suuqa kala iibsiga ku saabsan caawa ayaa kula wadaagaya. Xhaka sheekadiisii waa sii darsatay. Chelsea dhaqdhaqaaq fiican ayay sameynaysaa, saaxiibayaal. The Gunners, Arsenal, Manchester United, Liverpool, dhammaan kooxihii Premier League dhaqdhaqaaqii suuqa, saaxiibayaal, si fiican u bilowday. Inta aana gudagelin, saaxiibayaal, qodobada u dambeeyay idinka dabageelin, marka hore, saaxiibayaal, like-ta waa xaqa idinku leeyahay. Like-ta muuqaalka meel dheer gaarsiiyaa, saaxiibayaal. Waan idinkaga mahad celinaa muuqaaladii maanta sidaa like-ta soo saarteen. Kana kusoo qatima, saaxiibayaal, muuqaalkeena maalinlaha, maalinka saddexda muuqaalka aan soo gelina, saaxiibayaal, like gareeya, saaxiibayaal. YouTube haddaa ka cusubtaan, soo subscribe gareeya. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, Granit Xhaka. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiiska shaqsiga la gaartay Granit Xhaka caawa. Markii isugu keeni dambeed waxay ahayd Chelsea oo doonaysa Xhaka inay u dhaqaaqdo, durbana bilaawda wada xaajood, xitaa ay isku dayeyso kooxda kubadda cagta Sunderland inay dalab u gudbiyaan. Balse, saaxiibayaal, barnaamijka markaa sidaa kaga sii baxaba, newsku waa soo laba qarxay. Chelsea uu Xabi Alonso hogaaminayo, ninkan Xabi Alonso ayaa dalbada, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka waa ay la hadleen, wax walbana verbal agreementiga waa ay gaareen. Yes uu dhahay kusoo biirista kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano dhammaan majaladaha caawa ay warinayaan. Haddaba next maxaa xiga? Maadaama dhanka ciyaaryahanka Chelsea positive ay ka heshay, Sunderland inay qanciyaan waaye. Haddaba Sunderland, sida ayna la warinayo, ma dooneyso ciyaaryahanka inay iibiso. Muhiim horta uu yahay, si sahlan ma ku dhahayso kooxdu waa iibina, cabaar waa inay dagaalantaa. Sunderland ma dooneyso in ciyaaryahanka iibisaan leeyahay, saaxiibayaal, laakiin cadaadiska badan ay ku imaanaya iyo ciyaaryahanka oo Chelsea doonaya inuu ku biiro inay aqbashaa suuragala, saaxiibayaal. Laakiin Chelsea waxaa leeyahay laftirkeeda way ka warheysaa siyaasadda ay ciyaareyso Sunderland. Sunderland marka hore inay diiday rabtaa ciyaaryahanka inay iibiso, kadibna hadduu baxaya lacag fiican hala keeno qorshe ah. Marka Chelsea 34 jirkan, 34 jiroo noqda, saaxiibayaal, sanadkan noqonaya 34 jirkan, waxay rabto, waxay aaminsan tahay in lacag fara badan aysan u quuri karin. Ha lacag meel dhexaada ninkaa 20 milyan, 30 milyan meelahaas inay ka bixiyaan diyaar u yihiin. Haddaba Sunderland maxay dalban doontaa? Waa su-aasha ugu weyn, saaxiibayaal, caawa. Marka sheekadu waxay joogtaa Chelsea waa iskugu aadan tahay. Ninkan Xhaka waxaa dalbaday Xabi Alonso. Qad ka dhexe wuxuu rabaa isaga iyo Caicedo inuu isla dhigto. Enzo Fernandez baa Real Madrid aan rabaa sheeko ah, waaba kaa tashtaa la yiriba. Labadaas hadduu isla dhigtana xisaabta iskugu aadan tahay Xabi Alonso, saaxiibayaal. Marka caawa halkaasay sheeko joogtaa. Ciyaaryahanka Chelsea waa aqbalay, wax walba ay ka wada hadleen. Sidoo kalena waxaa la sugayaa oo keliya Sunderland iyo Chelsea inay heshiiyaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, warar kala duwan ayaa caawa kasoo baxaya xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Xidiga, saaxiibayaal, waa ninka ugu hadal heynta badan suuqa kala iibsiga markay imaato ee isku haystaan labada kooxood ee Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Sida Nico Shera, wariyaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, caawa uu qoray, wuxuu leeyahay waqti xaadirkan Manchester United ayaa hogaanka u qabatay ciyaaryahanka, iyaga haatan hogaanka u hayaan uu leeyahay, kadib maanta wadaxaajood positive ahay oo dhex maray West Ham iyo Manchester United. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dhanka ciyaaryahanka laftirkiisana kama marna inuu leeyahay United labada dhinacba maanta waqti fiican ayay gelisuu leeyahay, taasoo keentuu leeyahay haddeerta in ciyaaryahanka ay hogaanka u hayso Manchester United. Laakiin warku kama dhigna Manchester United ciyaaryahanka ku guuleysatay, wax walba ay dhamaadeen. Waxaan ku kabayaa Ben Jacobs, sida isaguna soo dabaca, saaxiibayaal. Ben Jacobs waxa uu beeniyey inaysan jirin ciyaaryahanku koox uu dhahay yes uu aqbalay ma jirto uu leeyahay. Weli Manchester United, Tottenham wuu u dhexeeyaa uu leeyahay. Ciyaaryahanka weli go-aan ma gaarin kooxda uu ku biiri lahaa. Labada kooxood wuu aqbalay projectigooda, laakiin wuxuu leeyahay ma jirto koox sheekadiisa ninkaa dhameysay. Manchester United wadaxaajoodka way wadaa uu leeyahay oo ay kula jirto West Ham. Sidoo kalena Tottenham ayna dhankeedii ka push garaynaysaa sida ciyaaryahan kusoo qaadan lahayd. Laakiin waxaa la wada aaminsan yahay, leeyahay, saaxiibayaal, in July uusan dhaafi doonin heshiiskan. Zaaga dheer ma jiri doonto, waqti dheer qaata ciyaaryahanka. July waa lagu kala baxaya. Weliba majaladaha qaar ayaa qoraya asbuucan bishu markay dhammaato waa lagu kala baxaya ay leeyihin. Ha sidoo kale West Hamne dhaqaala yaridii haysatay waa ay iska badbaadiyeen. 90 milyan injection ah waxaa kooxda kusoo shubay qasnadeeda milkiilaha kooxda, taasoo ka dhigaysa inay ka dhigantao kale 90 milyan inay kooxdu heshay oo kale. Laakiin weli ciyaaryahanka maysa iibin, laakiin jeebkiisuu kaga daray, taasoo ka saaraysa caqabadii kooxda suuqa keysatay. Soo si degan ayay ula macaamilaysaa hadda uu leeyahay, maadaama injectionkaas uu sameeyey mas-uulka sare ee West Ham ka tirsan. Hadeertaan si degan ayay ula macaamilaysaa, iyada oo ku rabta lacag fiican inay ku hesho ciyaaryahanka, saaxiibyaal. Wax pressure iyo orod saaran ma jiraan. Soo ninkan July markay dhalato.
Xilli ciyaareedka, xilli xisaabeedka ee sanadka kale xag ka bilaabanayo, sheekadu way soo kala cadaan doontaa leeyahay, saaxiibayaal. Marka labada kooxood weli way hardamayaan, ciyaaryahanka iyo weliba sheekada way wadaan, way karkarinayaan. Lastigana bidkaa la gaari doonaa, saaxiibayaal. Suuqa qadka dhexaaba shidanba, saaxiibayaal. Chelsean kasoo bilaabay, Manchester United, Tottenham raaciyey, Arsenal haddana ikeen. Arsenal ayaa diyaarinaysa 80 milyan sida la ogaaday oo ay rabtay u gudbiso kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dalabkan waa kii labaad, waxay ku rabaan Bruno Guimaraes, xidiga, saaxiibayaal. Isaga laftirkiisu pressure ma saarayo kooxda kubadda cagta Newcastle United, wuu xushmeynaya, waa kabtankii kooxda Newcastle, go-aanka iskale uu leeyahay. Haddii go-aansato oo aad qancisaan inay iibiso, Arsenal waa in kusoo biiraa. Laakiin uu leeyahay haddii kooxdeedii diido wax walba oo ay noqoto inay go-aansato inaana bixin, hadda wuxuu leeyahay kooxdeyda aniga meel kagama dhaqaaqi karo. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Arsenalna wuxuu siiyey ogolaanshiyo ah kasoo dhameeya kooxda, aniga diyaar idiin ahay. Marka Newcastle United Arsenal dalabkii labaad ayay diyaarinaysaa, kaasoo ku kacaya 80 milyan, saaxiibayaal, oo ay rabaan inay miiska u saaraan Newcastle United. Kadib Newcastle ayaa laga sugayaa jawaabta, hadday aqbasho iyo hadday diido. Inkastoo laleeyahay Newcastle United waa ku dhibaato inay lumiso labada xidig ee qadka dhexe kaga ciyaarta, Sandro Tonali iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bruno Guimaraes. Weliba Bruno Guimaraes lama taabtaan uu ka yahay Newcastle. Tonali ka xigtaa in la gado. Tonali wuu ogol yahay inuu baxo haddii lacag fiican ku helayaan, laakiin Bruno Guimaraes waxay u arkaan, saaxiibayaal, astaantii kooxda. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Bruno Guimaraes isla Liverpool ayaa laleeyahay caawa soo gashay ciyaaryahanka, waxayna bilaabeen indha-indhaynta ciyaaryahankan qiimaha lagu heli kara iyo macquulgalkeeda. Waxay arkeen Arsenal ninka inay soo gashay, sheeko bilowday, kooxdii dalab u dirtay, mid labaad diyaarinayso. Fursadda ninka ayuu dhaafini taaganta, Arsenal waa kula dagaalamaynaa. Bruno Guimaraes oo 28 jir, experience ee Premier League ah, saaxiibayaal, kooxdii la keeno hore loo mashiinkeeda kasii kicinaa. Macnaha ninkan Liverpool waxaa leeyahay caawa ina interestiga kusoo biirtay, xiisahay kusoo biirtay. Maalmaha soo socda ina waa suuragal inay dardar geliso ciyaaryahanka sheekadiisa. Liverpool hadda ku haysato sida la shaacinayo xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Marka Arsenal caawa lagu soo galay ciyaaryahanka. Arsenal waxay rabtaa inay dejiso sheekada, gabagabeedo, laakiin Newcastle dhankeeda caqabad ka tahay. Balse Liverpool aba hadda kusoo biirtaba. Liverpool iyo Newcastle sheekada dhex martay waa ogtihiin. Ani u malayn maayo Liverpool inay u naxariis ka heli doonto Newcastle United. Haddiiba Arsenal ay noqoto inay Newcastle iibiso, Arsenal ay ka iibinayaan isle, sababtoo ah waa ogtihiin Alexander Isak jidkan dhanba kooxda ku furtay in ciyaartooyda ay bixi karaan ay ogaadeenba. Waxay ahayd, saaxiibayaal, kooxda Liverpool Isak ka qaadatay. Sidoo kalena ciyaartooyda ay qaadan lahaydna ka dul qaadaysa. Ekitike qaadan rabeen, waa ka dul qaadeen. Hadda xil ciyaareedkan cusub hadda bilaabanayo, saxiixa Liverpool ay sameysay, wiil Newcastle la heshiisay oo ay soo qaadan rabtay ay haddana ka dul qaadeen. Marka xiriir fiican kama dhexeeyo. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Liverpool ayna caawa waa kusoo biirtay. Dhan kaleta, saaxiibayaal, waxaa wada xaajood meel fiican maraya u dhexeeya kooxda kubadda cagta Cologne FC ee Jarmalka ka ciyaarta iyo wiilka dhalinyarada Manchester United weerar kaga ciyaaray Chido Obi Martin lagu magacaabo. Wiilkan Arsenal ay kasoo qaateen akademiyada Manchester United ku jiray waqtigii Amorim 2024-25. Waxaa lagu leeyahay wiilkan daqiiqado badan oo ciyaaray, sideed ciyaarood oo chance u helay inuu United u ciyaaro, laakiin seasonkii lasoo dhaafay daqiiqad qura ma uusan helin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haatan United waxay oo rabtaa, wadaxaajoodna kula jirtaa kooxda kubadda cagta Cologne FC inay ninkan amaah ku siiyaan, si uu meeshaas chance badan uu tiimka koowaad uga soo ciyaaro, horyaalka Jarmalka u helo, dabadeedna cayaaryahanka dib ay usoo ceshtaan. Marka Cologne FC ayaa wadaxaajood meel fiican maray kula jirta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Chido Obi Martin. Waxaana la filayaa, saaxiibayaal, in ciyaaryahanka dhanka Jarmalka uu qaban doono si uu halkaas game time fiican kaga helo. Wiilkan inta badan under 21ka u ciyaaraa, saaxiibayaal, laakiin waa soo kocaya, waa 18 jir. Wuxuu rabaa inuu ciyaaraha waaweyn position ka helo. Sidaa daraadeed hadda amaahdan uu rabaa inuu ka faa'iidaysto, Jarmalka uu aado, saaxiibayaal, dabadeedna uu dib usoo laabto markuu xagga soo shito. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, hooyada dhashay Cristiano Ronaldo ayaa fariin weyn usoo dirtay caawa FIFA, taageerayaasha Burtuqiiska, dhammaan dadka taageersan Cristiano. Waxay dhahday: "Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida weyn aa wiilkayga u garab istaagaysaan." Waxay dhahday: "Aniga mar walba wiilkayga garabkiisaan ahay." Taageerayaasha Portugal, ay dhahday, waa idiin mahad celinaa, shumiskayga waa idiin soo diray, tiri. Sidoo kale waxay dhahday, saaxiibayaal, taageerayaasha kubadda cagta adduunka oo dhan xushmada ay u hayaan Cristiano ayana waxay tiri waa kaga mahad celinayaa.
Waqti fiican oo ku jiraa, tiri, history oo sameynayaa. Waxay tiri waqtigiisii ugu dambeeyey ciyaaraha gabagabadii oo dhexda kaga jiraa. Sidaa daraaddeed waxay dhahday qof walba oo wanaag u muujiyay Cristiano anigana waa jeceylaan u hayaa, kubadda cagta waa jeclahay dhahday, qalbigaygay ku jirtaa. Sidoo kale dhammaan dadka oo dhanna kubadda way jecel yihiin dhahday. Marka nasiib wacan u rajeynaya dhahday wiilkeyga. Fariintaasi soo dirtay maamada Cristiano Ronaldo, saaxiib yaal, caawa oo ay leedahay dadka Cristiano u dagaalamay. Yacni maalintii koowaad uu gool dhalin waayey, taageerayaasha Portugiiska dhan waa kaceen, waxay ku jeesteen ciyaartooyda Portugal oo ay dhaheen caawiya Ronaldo, baasa Ronaldo, baasa banooniga. Ronaldo laba gool oo dhaliyay, waa farxeen. Marka waxay aragtay wiilkeedii oo dadkii reer Portugal oo dhan ay garab taagayeen, saaxiib yaal, waana sababta fariintan ay caawa usoo dirtay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkaa Reece James waa mashadooyo caadi. Sawirkii laga sameeyey markaa aragtid lugaha dhan baasto ka yahay leeyahay ninkaa, macnaha waa jilcan yahay, macnaha baasta waxa uu jilcan oo la jabin karo waa ninkan, waa sidaasoo kale leeyahay, saaxiib yaal. Dhaawacii 24aada ninkan gaaray, ninkan 25 sano xitaa ma gaarin, waa yaryahay, haddana dhaawacii 24aadaa soo gaaray. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 801 maalinuu seegay ciyaaraha kubadda cagta, dhaawac le lagu seegay. Marka ninkan ficiisa dhaawaca ka reeba. Caawa xitaa ciyaarta Ingiriiska haddeertaan socotay gabagabada maraysa qaybta labaad waa ka maqan yahay. Ha kulamada kulanka soo socdoo kalena inaan la heli doonin u badan tahay. Marka ninkan faciisa dhaawaca ka reeb, waa laacib sidiisa kale, laakiin Reece James aniga ciyaartooyda aaminsan uu ku jiraa, laakiin faciisa dhaawaca ka reeba, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, goolhayaha Cape Verde oo ay isku beegmeen xulka qaranka Argentina wareega 32aad waxa uu sheegay waa aamini la uu dhahay, maalmo kadib waxaa la ciyaari doonaa uu dhahay goodka kubadda cagta adduunka Lionel Messi, taageera number one aan u ahaay uu dhahay, TV-gan ka daawanayo uu dhahay, waan taageersanaa, guushiisaan jeclaa, laakiin wuxuu leeyahay maalmo kadib aniga iyo asagiyaa iswajahayno. Taas ilaa hadda wuxuu dhahay waa aamini la ahay, farxad weyne iyo tou leeyahay inaan hor imaano Lionel Messi. Ha wuxuu leeyahay Lionel Messi waa iswajahaynaa, qarankayga anoo difaacayo. Oday inuu u fuutiyana waa suuragal, sababtoo ah Lionel Messi taageera number one u ah uu leeyahay, guulihii wax walba uu sameynayay shaashadaa ka taageerayo dhahay, waa daawan jiray, laakiin inaan si real life u arkayo dhahay oo aan iswajahayno ma aamini karo uu leeyahay. Marka Vozinha goolayaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, koobka adduunka lagu bartay ku kala kacay, rikoor ay haystaan raggan. Gruupka saddexda ciyaarood oo ciyaareen bareejo ku wada dhamaystay, bareejo, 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 Argentine bareejo, Uruguay bareejo, Sacuudiga bareejo, saddex dhibcood saasayba kusoo baxeen. Kaala aduu iska qabo. Marka rikoorka waxaa leeyahay qoladan saan ku socoto amay Messi galaaftaan. Sheekadaas anoo sii raacayo baaba waxaan arkayaaba caawa xariifkii maalmahan haystay ee wadanka Gaana u dhashtay ee sixroolka ah wuxuuba taagan yahay sixirkeyga aniga wuxuu ii sheegay Argentina waxay ku baxee gacanta Cape Verde uu leeyahay. Haye, ninkan waxaa u toostay Harry Kane, wuxuu yiri waxba dhalin ma anaa xirxiray. Waa dhacday 0-0 ku dhamaata Gaana iyo weliba iyo Kane. Caawan fasaxa wey, bal caawan wax dhalay Kane waa arki doonaa. Sidoo kalena waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, Lionel Messi xulkiisa Cape Verde aa reebi doontuu taagan yahay. Waana surprise ciyaaraha mararka qaar ka dhici karo. Kooxdan hab difaaca sida iskugu xiranta annaga aad stagena waayo waa la kala baxaya hadhow. Marka wuxuu leeyahay ninkaas Cape Verde aa reebi doontuu leeyahay Messi koobkan Portugiiskoon u saadaaliyay. Ninka Ronaldo taageerihiisa waa mar is dhahay ninka managaadooya horta naga soo hubiya. Marka xariifkan sixroolka wuxuu taagan yahay alaatan idinka hubo, odayga waa ku daayuu taagan yahay, gacanta Cape Verde ku bixi doonaa. Ninkaa taageeraha uu hayo goosha ku jiro asagaa la hari doono leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Chalobah, xidiga qadka daafaca dhexe kaga ciyaara Chelsea, Como ayaa soo dirtay 25 milyan ee ciyaaryahan ku dooneyso, laakiin Chelsea waa diiday ninkaa 25 milyan inay ka bixiso. Suuqan waalanay tiri ma anigu Chalobah 25 ka bixinayna, 50 milyan kooxda keento ha qaadanayso. Como FC, saaxiibayaal, Inter Milan ay rabeen inay ka dul qaadaan ninkan, waxaana rabaa inay halkaa geeyaan, laakiin Cesc Fabregas kooxdiisa waa lagu adkeeyey. 25 milyan ay soo gudbiyeen, saaxiibayaal, reject ku qabatay kooxda Chelsea, waxayna sheegtay qiimahaas inuusan ciyaaryahanka u qalmin. Lacagta soo badiyaa la lahay. Ugu yaraan Chelsea waxay u baahan tahay leeyahay 50 milyan in faraha laga soo saaro si ciyaaryahanka ay u fasaxaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waa soo koobayaaye. Ninkii waxaa aada isku ammaanay Kai Havertz. Wuxuu yidhi aniga markii aan nambar 9-ka ciyaarayo, difaacyada meesha aan ka imaanaya ma yaqaanaan, dhinaca aan ka soo maraya ma yaqaanaan, marka aan soo imaanayo meesha ma yaqaanaan. Wuxuu dhahay like ghost oo kale, aakhiraad oo kale. Wuxuu dhahay ayagoo meel aan ka jir ogeyn Leen kasoo duldegaa u dhahno, saasaa uga adeegala. Aar Havertz maxaa isku camirtay? Havertz waayehe, wuxuu taagan yahay aniga sagaalka ma taagnaaday, aniga difaacyada way ugu wararsiiyiin u dhahno, meesha aan ka imaanaya ma yaqaanaan, xilliga aan imaanaya ma yaqaanaan, like ghost camal wuxuu dhahno aan hal mar meel uga soo baxaa. Havertz waa reer Arsenal, ninkaa aamina, like ghost camal nambarka 9 hadaa ku aamintaan, reer aqraad camal meelaha kaga soo baxaa. Championkin waxaa xasuusteen finaalka adinkaa difaaca weydeen, goolka waa idin dhaliyay hore, wax idinkaa kaasdheheen, halka xaba waa idin dhaliyay, halka xaba Chelsea intuu u dhaliyay ee champion ku qaada, adinka xabadiina waa idin dhaliyo dhahay, xabadiina wuxuu dhahay wuxuu ku difaaca weydeen, waa qaadan weysay. Marka Kai Havertz caawa saaxiibayaal intaasoo soo tuurtay. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa kusoo xiraya saaxiibayaal wuxuu yahay wiilkii Lewis Hall ahay. Waxaa leeyahay Newcastle wuxuu ku wargeliyey: aniga waxaan doonayaa inaan Champions League ciyaaro, koox Champions League ciyaaraysa rabaa inaan ku biro, hal ay fasaxo. Manchester United albaabada u furan leeyahay, waana kooxda keliya ee haatan xidiga baadi goobaysay. Ha inkastoo Chelsea xitaa ay rabtay, laakiin haddana Chelsea meelo kale hadda u weecatay. Marka ninkan waxa uu rabaa inuu kusoo biiro United aan leeyahay saaxiibayaal, si Champions League uu kaga ciyaaro. Championka waa ka helu taagaya sanadkii lasoo dhaafay Lamine Yamal iyo rag baaba isqaban uu leeyahay, aniga magacayga sare usii kacaba, soo stageyadaas waaweyn inaa ciyaara rabaa uu leeyahay. Newcastle kama kasoo qaybgeli doonto Champions League xilli ciyaareedka saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay meesha ciyaartoydana waa ka wada yaacooyaan, aniga ma joogayo taagay, hal ifasaxo. Ninkaa marka lacag fara badan ay ku qiimeysanaysaa kooxdiisu, ayadu way iibinaysaa ninka Lewis Hall leeyahay saaxiibayaal, laakiin ugu yaraan 70 milyan ay rabaan inay ku fasaxanaan leeyahay saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, waxay soo kordha berri ayaa inoo ballan saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.